Fanaaniinta Barwaaqo Maxamed Xaashi oo loo yaqaano Barwaaqo Qalanjo iyo Xamde Yuusuf Ibraahim oo iyadana loo garan og yahay Xamde Qaali, kana mid ah fanaaniinta Somaliland, ayaa maanta xorriyaddoodii dib u helay kadib markii muddo ay ku xidhnaayeen mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa. Fanaaniinta oo markii la soo fasaxay la hadlay warbaahinta ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntooda.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadale maanta xorriyaddeedii noo soo celiyey. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dowladda, xukuumadayada uu horeeyay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayaga, dhammaan xukuumadda oo dhan, jananka ciidamada. Waxaanu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Saldhiggii aanu ku jirnay ee sida fiican noola dhaqmay, mucaarid iyo muxaafidba, waxaanu leenahay intii ka howlgashay iyo asxaab iyo family, dhammaan intii ka howlgashay socsocodkayga sii deynta, waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Ciidoodii ka hoos xidhan waxaan bilaa xorriyad ahay inaanu dareemaynay may jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii dad waxaa jira faafiyey, waxaa lagu xidhay waxyaabo kale, iyaga oo ku dhex jira waxyaabo xunxun oo sheeko kiiskoodu wuxuu yahay wax qaldan iyagoo isticmaalaya. Waxaanu leenahay anagoo wada jira kiiskiina lagu soo xidhay, adduunweynaha meel kasta waa laga ogyahay. Waxaanay ahayd waad la socotiin baan u malaynayaa.
Waxaan mahad celinaynaa Ilaahay oo subxaana watacaala fududeeyey maanta sii deynteedu inay suurto gasho. Waxaan kaloona mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda ugu horeeyay madaxweynaheena Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan maxaafid macaarid intii garab taagnayd iyo asxaabtii iyo eheladii ka qayb qaadatay sii deynteeda. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Intii niyadda nooga soo ducaysay, intiina garab taagnayd, giddigiinba mahad baan idinka celinaynaa insha Allah.
Inkasta oo fanaaniinta Barwaaqo Qalanjo iyo Xamde Qaali ay ka cudur daarteen su'aalo ay ugu tala galeen warbaahintu inay weydiiso. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.